Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha afraad 2025-ta, waxaa degmada Xamar Jajab si rasmi ah ugu bilaabatay diiwaangelintii doorashooyinka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka iyo dhammaanba qof walba oo ka qayb qaatay inay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo dadka deegaanka iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay ku dooran doonaan qofkii ayaga maamuli lahaa. Aadaan ugu faraxsanna haddaan nahay bulshada reer Xamar Jajab iyo maamulka degmadaba. Saaken waxaan u taagannahay annaga dhammaanteenba haddaan nahay bulshadii reer Xamar Jajab iyo maamulkoodaba inaan isdiiwaangelinno oo aan goobihii hadda aan ku sugannahayba oo diiwaangelinta. Dadkii reer Xamar Jajab aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, way soo baxeen. Inta dhimanna waxaan leenahay soo baxa, isdiiwaangeliya, maxay ahatay kaarka, maxay ahatay qaata oo diiwaangelinta, si aad berri uga mid naqataan muwaadiniinta u codeyn doona qofkii maxay ahatay hogaamin lahaa, maxay ahatay degmada, gobolka ilaa iyo heer qaranba. Marka bulshada dhammaantoodba waxaan leeyahay soo baxa, diiwaangelintana ka soo qayb gala. Waxa waaye maanta qofkaan isdiiwaangelinin oo inta diiwaangelintan isdiiwaangelinina xaq uma yeelan doono berri inuu codayo. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa inay isku soo baxaan oo ay diiwaangelinta ka qayb qaataan. Annagana mar kastaba diyaaraan u nahay, haddana waan u taagannahay. Dadka hadda joogana aad iyo aad u mahadsan yihiin sida quruxda badan oo sharafta leh ay maxay ahatay u yimaadeen meesha diiwaangelinta ka socotay oo degmada Xamar Jajab ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantihiin.